Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waaya Arag, SNTV xaruntiisa London. Nabadii korkiina iyo korkeenaba ha ahaato. Waaya Arag kusoo dhawaada. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida yani maalmahan dambe aad barnaamijka Waaya Arag yani ula soo xiriirtaan oo aad ugu soo gudbisaan su-aalihiina ku aadan af Soomaaliga iyo halxiraalaha cusub oon ku darnay. Halxiraalihii aad baa loo jeclaaday, dadkii ma wada sheegi karaa magacyadoodii, waa aad baa loo batay. Haddii markaad isleedihiin daawadayaal barnaamijkan waa ka qayb qaadan kartaan, halkan baad soo fadhiisan kartaan, ama aad doonaysaan inaad soo dirtaan halxiraale su-aale ku saabsan af Soomaaliga guud ahaan, naxwaha af Soomaaliga iyo dhaqanka iyo masraxiyadda iyo wixii la mid ah, yacni waxaad adeegsanaysaan adeegsada email kastaa u wareeganayo awaasuge@hotmail.com. Soo dira waxa aad haysaan si aan dadka ugu faa'iideyno, kala faa'iidaysano. Barnaamijkan marka Waayo Arag muddo dheer hadda ka socday SNTV ma aha barnaamij siyaasadeed, ma aha daawadayaal. Waxaan ka xumahay su-aalihii haddaan idinku soo celiyo raggii su-aalaha soo qoray ee ku saabsanaa siyaasadda. Ma aha, waa barnaamij yacni wacyigelin iyo wada sheekaysi iyo waxbarasho iyo aqoon iyo mataqaana yani fikrad isdhaafsasho iyo tanafus iyo maaweelin, wax walbo aan rabno. Ila qosol, ila sheekayso, wax ii sheeg, fikir jabi, yani ku naso. Waayo Arag waa ku naso. Waayo Arag waxa kale uu yahay yani inaad ka sheekayso waxa noloshaada aad soo martay. Dad baa halkan hore usoo fadhiistay 2 sano ka hor ee ka sheekeeyey yani orodkii dheeraay ay ka soo bilaabeen Soomaaliya ilaa ay ka galaan ma aragtay Africa iyo meelaha iyo Yurub iyo wixii ay la kulmeen, waayo aragnimadooda ayay ka sheekeeyeen. Runtii marka raalli ahaada, barnaamij siyaasadeed ma aha, waa barnaamij yani aynu isku dhisayno, aynu isku baranayno, aynu ku sheekaysanayno weyaan. Marka halkaas soo fadhiista, yani nin allaale ninkii soo kordhi karo sheeko yar noo soo qor oo macaan oo qosol leh, halxiraalo wanaagsan noo soo qor, halkan soo fadhiiso, dhaqan ka sheekay, waxbarasho ka sheekay, aqoon ka sheekay, aqal Soomaali ka sheekay, reer guuraagii ka sheekay, masrax iyo masraxiyadda riwaayadihii ka sheekay, dunida waa masrax dadkana waa matalayaan ka sheekay. Yaan kugu soo dhaweynayna. Hal xiraalihii toddobaadkii dhowaa aan halkan ka soo jeedinay wuxuu ahaa Cali Shidanana uu inooga soo qoray. Aad iyo aad baad Cali Shidana u mahadsan tahay. Stockholm, Sweden, Stockholm ayuu ka soo qoray. Halxiraalihii toddobaadkii dhawaay wuxuu ahaa: laba nin ayaa iska hor timid ama iska hor yimid. Soomaaliga saasaan ku jeclahay. Markay iska hor yimaadeen, ninkii ugu horreeyey wuxuu yidhi, "Adeer, iska waran." Kii kalena wuxuu ku jawaabay, "Abti, waa nabad." Waa ku soo celinayaa: "Adeer, iska waran," kii u horreeye baa yidhi. Kii dambena wuxuu ku jawaabay, "Abti, waa nabad." Haddaba su-aasha waxay ahayd ama ay tahaba, yani sidee labadaasi nin ay isugu noqdeen abti iyo adeer, ama siday isugu noqon karaan abti iyo adeer? Ka shaqaysii maskaxda, raadi, xisaab isku day haddaa artid, x y ku raadi, adeeg kuu taala. Waxaa marka kasoo toddobaadkii dhowaadba aan soo sheegay xiraalaha, waxaa ka soo jawaabay durbadiiba isla habeenkii Khamiista barnaamijka markuu baxay. Halxiraalahaasi waxaa ka soo jawaabay Axmed Cabdulle Hilowle oo ku magac dheer Jerry, laga helo Holiin ama Holeen, magaalada Rotterdam. Magaalada Rotterdam baa laga helaa ninkaas. Marka Rotterdam uu degan yahay, wuxuuna ku jawaabay marka sida tan. Waxaa ka soo jawaabay ninkaas arrintaa, wuxuuna yidhi wiil iyo aabbihii.
Ilan su-aashii waxay ahayd sidee nin abti iyo adeer isugu noqdeen. Sida wuxuuna yiri sidaan, jawaabtiisuna waxay ahayd sidatan: wiil iyo aabbihii ayaa waxay kala guursadeen gabadh iyo hooyadeed ama gabar iyo hooyadeed, sidaa jeceshihiin. Wiilkii wuxuu guursaday hooyada, aabbihiina wuxuu guursaday gabadhii. Haddaba aabbihii wiilka uu ka dhalo gabadha wuxuu noqonayaa adeer, wiilkana gabadha uu hooyada ka dhalo wuxuu noqonayaa abti. Marka aabbihii iyo wiil ayaa waxay kala guursadeen gabarh iyo hooyadii. Aabbihii wuxuu guursaday gabadhii, wiilkana hooyadii ayuu guursaday. Wiilka aabbaha uu dhalo wuxuu u noqonayaa adeer wiilka yani gabadha ay dhashay adeer buu u noqonayaa. Wiilka uu dhalana wuxuu u noqonayaa wiilka aabbaha uu dhalay abti buu u noqonayaa. Waa hal xiraale cajaa'ib la weeyaan. Marka wuxuu yidhi marka sidaas ayay labada wiil ay kala dhaleen aabbihii iyo wiilkii ay isugu noqonayaan wiil iyo abti. Waa kaa markay is leeyihiin adeer iska waran, abti waa nabad. Marka waddada loo soo maray sida loo xaliyey bal eega, yani waa cajaa'ib ay leedahay. Waa in waxaa la ogaaday wiil iyo aabbihii baa lasoo ogaaday inay kala guursadeen gabadh iyo wiil. Wiilkii wuxuu dhalay wiil uu ka dhalay hooyadii, aabbihiina gabadhiiba wuxuu ka dhalay wiil. Maxay labadii wiil waxay isu noqonayaan adeer iyo abti. Marka xisaab ahaan waa sax. Marka halxiraalaha sidaabuu uga soo jawaabay Axmed, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Holland buu joogaa, Rotterdam. Waxaan sugaynaa kuwa kalena inuu saa uga soo jawaabo. Haddii marka aad isleedihiin halxiraalo kale oo cusub ayaad aada haysaan, fadlan nagu soo hagaajiya emailka idinkoo adeegsanaya awaasuga@hotmail.com idinkoo adeegsanaya. Su-aalo kaloo ku saabsan naxwaha af Soomaaligana, sida hadda caawada su-aalo badan baa na hor yaala naxwaha af Soomaaliga lasoo diray, jawaab aan halkaa ka jawaabi doonaa. Idinkana waad ka imaan, su-aalana waa noo soo qori, sidaa baa noogu soo gudbi karaysaan. Marka waxaa marka noo xiga su-aalaheedii halxiraalaha dambe, barnaamijka dabayaaqadiisa la socda halxiraalaha cusub oo inoo soo gudbiya Cali Shidane. Markii yani aan su-aalaha ka jawaabo ku saabsan af Soomaaliga, waxaan ku xiri barnaamijka, waxaan ku xiri doonaa yani muuqaal yar ee ku saabsan aada iskuulka oo aad ilmeyn doontaan 1 milyan oo caruura Soomaaliya 2013-ka mashruucii ahaa aada iskuulka, Go School. Ka hor laakiin halxiraalaha baan sheegi doonaa cusub barnaamijkaas dabayaaqada la soco halxiraalaha, qalin iyo warqad sii diyaar garayso. Hadda iyo su-aalaha ku saabsan af Soomaaliga guud ahaan naxwaha. Waxaa marka su-aal noo soo qoray, su-aal soo jeediyey Ducaale Axmed oo Canada jooga ayaa wuxuu yidhi: marka la qorayo waraaqadaha af Soomaaliga ah, marka la qorayo, yacni maxaa lagu bilaabaa oo lagu furaa buu yidhi. Waxaan ognaha buu yidhi waraaqadaha af Ingiriiska lagu qoro ama afka kan kale, Talyaaniga, Faransiis, kulli furitaanka marka la qorayo waxay kala leeyihiin waxa la yidhaahdo yacni formal iyo informal. Waxa weeyaan marka waa qof marka dad aan yani saaxiibada iyo akhyaartaada iyo walaalaha iyo dadkaas taqaani markaad u qoraysid waa informal baa la yidhaah. Waxaad iska leedahay, waxaad adeegsanaysaa hi iyo hello iyo waxyaabahaasa lagu fura. Wuxuu yidhi formalkana waa marka macalinkaada iyo dadka waaweyn iyo culummada iyo dadka aqoonta leh oo xushmadda kaa mudan markaa u qoraysadna dear ayaa la yidhaha, sir iyo adiga iyo madam. Marka wuxuu yidhi Soomaaliga marka maxaa lagu furaa buu yidhi waraaqadaha marka la qorayo? Waa su-aal wanaagsan weeyaan.
Maba filin su-aashan oo kale runtii. Marka dibaan u baaray oo waxaan marka soo ururiyey qaababka Soomaalida markay waraaqadaha kala qorayaan ay u kala qorayeen xafiisyada iyo saaxiibadoodii. Aniga nafsadeyda xataa waagii aan Soomaaliya joogay markaan wax qori jiray, waraaqadahan qorqori jiraan soo xasuustay. Waxaa jirta marka Soomaaliga markaad u qoraysid saaxiibkaa iyo warqadda aad u qoraysid iyo waxaan u malaynayaa haddaa yani kolley waa haddii aan si kale u isleedihiin saas ma ahana, iisoo gudbiya, emailka igu soo gudbiya. Yani waxaan u qori jirnay markay tahay Soomaaliga oo yani walaal, walaal ama gacaliye, saasaan yani u malaynayaa marka loo qoraa, ma aragtay, qof warqad intaas waa la qoraa. Iyo waxaa kaloo la qori jiray jaallena waa la dhihi jiray, jaalle agaasime, jaalle wasiir, jaalle madaxweyne, jaalle. Waagii kacaanka ergaas waagaas soo baxay oo yani aad ognayn ruux jaalle waa kacaankaa dhis, laakiin erga waa dhismay, xafiisyadaa loo adeegsan jiray, meel walba loo adeegsan jiray. Marka mudane iyo jaalle iyo gacaliye waa ixtiraamka marka aad u qorayso dad aad yani xushmad kugu laho, maarata aad oran karaynin walaal ama saaxiib ama maaragtay iyo hay oo kale oo Ingiriisi ah. Marka runtii waa wax meesha ku jiro in yacni qaabka waraaqadaha loo qoro, yani waxa furitaanka iyo waxaan la yidhaahdo astaameynta qoraalka. Markaad warqad qoraysid, ama buug ha noqdo ama warqad ha noqdo, ama astaameynta guud oo ah yani punctuation ama haddii kale punteggiatura lagu yidhaahdo, joogsi, hakad, laba dhibcood, qowseyn. Yani markaad akhriso yani buugagta yani reer Yurub ay qoraan, yani waa cilmiyeysan yihiin. Haddaad maqaal yar akhriso ama buug Soomaali aad akhrisana, waxaa laga yaabaa joogsi keliya inaad ka hesho. Qudheeda waxbay tartay. Hakad dadaa isticmaalo badanaa, joogsi laba dhibcood dad baa isticmaala, weli waa arkay qoraallo lagu sameeyey. Marka ayadana in yani aynu baranaa oo af Soomaaliga aynu u sameynaa akademiyadda markii la dhiso in yani wax laysku raaca oo yani sida yani afafka Hindo Europeanka reer Yurub oo kale, Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, wixii lamida, Latinka, in yani loo habeeyaa Soomaaliga waraaqadaha qaabka loo qoraa. Yani waxaan paragraphing maarata, qaybta cutubka, qaybta maxaa la dhihi jiray, wixii raac saas oo kale ah. Marka su-aasha aad bay u wanaagsan tahay, waana loo baahan yahay in aynu baranno furid warqadda waxa lagu furo. Yani waxaan ognahay de qoraal kasta inuu leeyahay yani horudhac iyo falanqeyn iyo gebagabeyn. Taas waa dhismaha guud weeye oo qoraal kasta uu leeyahay. Marka waxaan uga gudbayaa marka qodobkaas. Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Ducaale, Canada, waa laga faa'iidaystay su-aasha iyada ah. Su-aasha labaad waxay ku saabsan tahay af Soomaaliga ma leeyahay cudurdaar? Af Soomaaliga ma leeyahay cudurdaar? Waa apology ma leeyahay? Af Soomaaliga ma leeyahay cudurdaar? Tusaale soo qaata marka ruuxa su-aashaa soo gudbi, wuxuu yidhi marka qalad, wuxuu yidhi marka qalad la galo, tusaale qof sii socda baad jallaafaysay ama aad ku istaagtay, maxaad oranaysaa? Waay saasuu ka wadaa. Ama shir baad ka soo daahday ama qof baad meel kaga dhacday, aflagaadaysay, cudurdaar af Soomaaliga ma leeyahay? Dabcan Xuseen Guure, Denmark, waa leeyahay cudurdaar. Waa mahadsantahay su-aasha. Af Soomaaliga cudurdaar waa leeyahay runtii. Cudurdaarkaasne dalkii markaan dib u noqdo Soomaaliya, hadda aan tago, aan dib u xasuusto, dhulkeenna waa weynaa annaga, wax hoosta isaga jiro iyo wax isjilaafeynaa iyo wax istaabanaa ma jirin. Yani cudurdaarka saasuu horta ku yaray, inkastoo reer guuraa iyo beeraley iyo xoolo dhaqato aan nahay oo dhaqankeena marka loo fiiriyo cudurdaarkeennaba uu iska yar yahay, laakiin haddana magaaladii markaan soo galnay oo dadkii ay wax barteen, cudurdaarka waa yani waa la bartay. Marka waxaan leenahay marka Iga raalli ah, iga raalli noqo, ma filayn, uma jeedin, waan soo daahay. Saasoo kalea cudurdaarka waa leeyahay af Soomaaliga, saasaa loo cudurdaartaa. Marka maadaama cudurdaarka aad fiirisid, cudurdaarada dalalkan Indo Europeanka, afafkan reer Yurub ay leeyihiin waa ognahay annagana, excuse me iyo sorry iyo saas olama jeedin, waxyaalahaas annaga waa leenahay. Marka Soomaalida marka runtii waa aad uma isticmaasho. Su-aashaada meeshay ka soo jeeda waa fahmayaa, gaar ahaan markii maaragtay dalkii la joogo, wax istaabanay, wax isku dhacay, wax iyo meeshaan reer Yurub oo kale ma aha. Marka Xuseenow, waa mahadsan tahay su-aasha iyadaa. Su-aalaha waa weli caada, waa noo sii socdaan. Su-aasha saddexaad waxa ay tahay, waa maxay farqiga u dhexeeya laba dhibcood shaahii dabka ayuu saaran yahay iyo shaahii dabka ayuu fuulaa? Su-aasha waxaa soo jeediyey Cabdiyare oo Sacuudiga ku nool. Yani af Soomaaliga aad baa looga faa'iidaystay zamankan dambe. Su-aalaha halkan laga soo daynayey, yani laga soo jeedinayay, aad baan u jeclaystay. Yani wuxuu ku leeyahay, waa maxay farqiga u dhexeeya shaahii dabka ayuu fuulaa iyo shaahii dabka ayuu saaran yahay? Marka si aynu u kala saarno xagga yani labadaa jumlood, yani waxaynu u cuskanaynaa ama u eegeynaa xeerarkii naxwaha. Marka xagga weereynta la yidhahdo syntaxka ama cilmiljumlaadka aan u fiirinaynaa. Xagga cilmulmacnaha ama semanticska, labada weerood horta waxay soo gudbinayaan shaah la karinayo. Taasaan isku raacno, labadaba waa sax yihiin. Marka ama waxay noqon karaan yani accent ama variation, laba group oo kala, yani qolana saa u adeegsa shaahi dabku fuulaa, qolada kalena dabku saaran yahay u isticmaalaan, oo laakiin Soomaaliga af Soomaaliga wadale oo Soomaali standard ka wada tirsan. Haddaba aan kala qaadqaadno marka fuul iyo saar ama saarnaan. Shaaha dabkuu fuulaa markaad leedahay, cajaa'ib weeye, iyo shaaha dabkuu saaran yahay. Aniga marka labadaa jumlood waxaa midda saxa ah, ayagoo la isku macno ah, midda aad ugu saxsano waxaan qaadna, waxaan raacayaa shaaha dabkuu saaran yahay. Shaaha dabkuu fuulaana waa sax, laakiin shaaha dabkuu saaran yahay ayaa aad uga saxsan. Wax kalena maahan, shaaha fuul baan marka iyo saar baan jumlooyin gelinaa. Marka waxaan leeyahay fuul geedka, fuul faraska, fuul baabuurka, fuul diyaaradda. Marka fuul, fuulid waa meel qof socdo oo action samaynaya oo meel fuula. Marka shaahii marka meesha inuu tagay ma fuulin dabka, waa la saaray. Arag, ergii saarnaan baa soo noqonaya. Marka waa la saaray, maxaa dhacaya marka? Laakiin saarnaanta qudheeda yani waxay kaga wanaagsan tahay xoogaa fuulimaadka. Yani waa la qaaday jalmadii, biyaa lagu shubay, dabkiyaa la karkariyey, meeshaa la saaray. Marka la hadlayo marka oo inaga wada fog tahay shaahi iyo jalmadda halkaas ay joogaan, waxaa shaahii dabka ayuu saaran yahay ayaa perfect ah. Shaahii dabka ayuu fuulaana waa saxan tahay. Marka fuul iyo saarnaan ayaa labadooda farqi u dhexeeya cilmulmacnaha markii loo eego xoogaa. Afkeenna waa af hodana oo yani heer sare ah, oo yani weereyntiisa siduu u dhisan yahay yani heer sare ah, afaf kale uu ka duwan yahay. Waxaa xigta arintaa number 4 oo ah haddii su-aashan soo socoto marka, yani tii hore waynu aragnay, shaaha dabku fuulaya, shaaha dabku saaran yahay. Su-aasha afaraad waxa ay tahay, waa maxay farqiga u dhexeeya labadan weerood ama labadan jumlood? Laba dhibcood. A, telefishanka qaranka Soomaaliyeed. Ba, telefishanka qaranka Soomaaliya.
Waa ku soo celinayaa, waa maxay farqiga u dhexeeya labadan weerood, telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo telefishinka qaranka Soomaaliya? Waxaan ku noqonaynaa markaan labada macnaha waxbaa u dhexeeya yar, laakiin waxbaa u dhexeeya labadan weerood oo ah xagga dhismaha weereynta, oo ah yacni telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Soomaaliyeed markaad leedahay eed e e e e da'daas aad gadaal ku xirayso, waxaa la yidhaha afafkan Indo-Europeanka waxaa la yidhaha genitive baa la yidhaha ama genitive, lahaanshay sheegaysaa. Telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa dadka lahaansha, waxaa iska qaranka dadka Soomaaliyeed baa leh, oo eedaas waxay sheegaysaa dad bay lahaansha bay tilmaamaysaa. Midda kale oo ah telefishinka qaranka Soomaaliya waa dalka Soomaaliya, waa dalkii. Marka telefishinkan dalka iskale, Soomaaliyeedna waxaa waaye dadkii ayaa iskale. Marka languageka afka cajaa'ib uu leeyahay, suu u samaysmaa iyo siduu u dhismaa, iyo waxaan annaga awood iyo ku leenahay iyo feejignaan maaha, waa gudaha yani suu ugu samaysan yahay maskaxdeenna, yani xagga cilmi jumlaha, cilmi macnaha, yani phonologyga, morphologyga, masarfaha, codaynta, yani sow u dhismaha cajaa'ib leh, cilmi afeedka arag. Yani eedaas marka ereya badan baa laga helaa saas u dhisma oo laakiin tilmaamaha wax wax ka tirsan ama lahaansho ayay eedaas tilmaamaysaa. Telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa labadii. Marka macnaha waa socon kartaa, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa dhihi kartaa, laakiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Soomaaliya dalkii waay, Soomaaliyeed saas, telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Marka runtii markaad fiirisid, yani afka ma ahan waxaan annaga control karno oon yani gacmaha ku hayn karno, oo wax dhismaa weeyaan, bulshada la jaan qaadaa, nolosha horumarka la socdo, eri bixinta la socdo, ereyo cusub, ereyo cusub baa aasaasmaya. Waad ogtihiin maalin walba iisoo tuur hadda Soomaaliya waxaa looga yaqaanaa transfer waay, iisoo dir waay. Bal goormaa tuur aan lacag gey, yani waxa cajaa'ib leh dadka baxshay ereygaas bilowgii ugu horreysay. Waxaa ka sii daran tirada xisaabta markaad fiirisaan: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Waa yani marka la qoraa waxaan qoraynaa one, two, three, four, five, six, seven, uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, 10, ilaa 10 aan qoraynaa. Oo maxaan qori jirnay intuu noo imaanin Ingiriiskii iyo Talyaanigii isticmaalkii ka hor? Kow, laba, saddex, afar seen u qori jirnay? Waxaa laga yaabaa calaamadaan isticmaali jirnay, hal xariiqin kow, laba xariiqin saddex, geelaa lagu dhigi jiraan u malaynaya. Dhaqankii markaan u leexana xagga marka dee afka waa cajaa'ib uu leeyahay. Marka waxaan uga gudbayaa marka arrinta, waxaana su-aasha telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Qays Yare nin la yidhaahdo ayaa soo jeediyey oo London joogo. Qays, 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 sorry, Qays oo London jooga ayaa su-aashaas. Yacni indhindhayntaadu, Qays, waa heer sare waayo. Waxaan u malaynayaa cilmi afeedkaad barataa, yani naxwaha iyo waxyaalahaas, linguistics, cilmi luqaadkaad barataa u malaynaya. Markee qof dhifaa su-aashaan oo kale heli karo ama yani cabiri karo oo abbaari karo. Qays, aad baad u mahadsan tahay, laakiin dad badan baa kaa faa'iidaysto oo fahmay farqiga u dhexeeya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo telefishinka qaranka Soomaaliya. Haddii aad isleedahay fikrad kale aad haysataa ama alcilmu bayna talaamiid, cilmiga taas oo xasuustay, yani fadlan emailka soo adeegso, noo soo dir wixii iyo sidaad u aragtay iyo wixii aqoonaad nagu soo saaidinayso. Marka waxaa meesha ka muuqata in yani afka uu yahay wax yani cajaa'ib leh oo asiga oo mataqaanaa yani runtii aad moodo in yani aan Yani uu isbedelaaho, soconaaho, yani oo isfurfuraaho, yani la jaan qaadaa magaalada. Iyo waad ogtihiin hadda, yani hadda haddii aan soo qaadno ereygan fur, yani fur erey waa fal weeyaan. Fur falalka qaamuuska waxay ku galaan ficil amarkay ku galaan luqooyinka dhanba, waad ogtihiin. Marka dee fur hadda markaad fiirisid meeshay ka soo bilaabatay ama meeshuu ka soo bilaabmay ereyga ama falka fur meeshuu ka soo bilaabmay weeyaan. Falka waa lab weeyaan, falka meeshuu ka soo bilaabmay. Yani waxaa arkaysaa yani oo aad geed yar ka samayso, halkaas aan ku qoro fur. Fur wuxuu ka soo bilowday, waxaa dhici karta miyigii uu ka bilowday marka hore, yani reerka fur, xarigga fur, wuu soo degay markuu soo socday. Waxaa soo xiga naagta fur. Cajaa'ib weeyaan, haddii xariggii la furay oo reerkii la furay, naagtiina, sorry, naag yaan oran, xaaska fur, cudurdaar, xaaska fur, shirka fur, iridda fur, magaaladu soo galay, albaabka fur, sanduuqa fur, qufulkan fur. Yani fur marka siduu u kala baxday yani xagga semantically marka waa erey, yani waxaa la yidhaha semiosity-ga xagga cilmi macnaha, yani siduu u kala baxay waxa yani magaalada markuu yimid, baadiyaha meesha ka soo bilowday. Waxaa kaloo jira asigana erey kale loo adeegsado yani maanta jagooyinka xataa agaasimayaasha. Agaasin geela markii la raraa oo dhulka fadhiyo, xarigga lagu wareejiyo caloosha, waa la agaasimaa, waa la dhoojiyaa. Marka saasaa aniga geeljiro ma ahayn, laakiin waa soo baaray marbaa saa laygu yiri, hadday qalad tahay waa sax. Marka ereygii agaasinka ah, erbixintii waagii marka kacaankii, ereygaas waa la soo qaatay, miyigii baa laga soo qaatay, waxaa la keenay magaalada, xafiisyadii yaa lagu dabaqay. Waxaa la yidhi agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Cajaa'ib, jagow noqdaba agaasime, agaasimaha markii la qodobeeyo luqadda cajaa'ib ay leedahay. Marka waxaa jira marka af Soomaaliga markaad fiirisaan oo yani oo aad yani in afka aad u dhalatay oo aad fiirisid, yani waxaad fiirinaysaa isbeddel weyn buu sameeyey waqtigii kacaanka. Xilligii kacaanka ereyo badan baa dhashay oo habka dhaqan dhaqaale iyo siyaasadda dalka yani ka dhashay. Ileen afka meel buu ka dhashaa oo ka yimaadaa. Jaalle markaad fiiriso ereyga waa la isticmaali jiray waagii ka hor kacaanka, waa ruux jaalle, waa ogtihiin, saaxiibka ah. Laakiin markii kacaanka erebixintii la sameeyey oo yacni loo baahday markii wax la qorayo iyo markii qofka lala hadlayo in la sameeyo erey mudane oo u dhigma ama comrade ama compagno, waxaa la alifay jaalle. Ereyga marka waa waxaa weeyaan waa lamaane waaye. Marka jaal lagu daray leh waa ruux saaxiib leh waaye. Marka waa la isku wada qabtay, jaal leh, jaalle, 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 jaalle noqotay. Haadii waa dhintay, waa dhimatay. Marka waa sida dukaan leh oo kale weeyaan, harqaan leh oo kale, geel leh oo kale. Marka jaalle Siyaad, jaalle agaasime, jaalle wasiir, jaalle maamule, ereygaas waa ogtihiin, 20 sano saasuu ku shaqaynayay ilaa uu la dhintay burburkii ayuu isagana badda galay. Kabacdi mudane iyo waxaa soo baxay iyo wixii la mid aan dib baan u noqonay. Languageka afka marka yani ma ahan waxaan annaga samayn karno ama aan yani aan meelaha ka soo qaban karno ma ahan. Yani waa dhismaa, waa socdaa, waa isbedelaa. Marka af af ka fiicanna ma jiro, lahjo lahjo ka fiicanna ma jiro. Yani gurub kasta waxay leeyihiin waxa la yidhahda isbeddel ama aragti iyo waxyaalahaas. Waa tahay waktigii baa nahay. Marka su'aalihii bay ka dhalan doonaan aad soo diri doontaan af Soomaaliga barnaamijyada dambe soo socda, laakiin waxaynu u gudbaynaa halxiraalihii Cusba xilxiraalihii toddobaadka, halxiraalaha toddobaadkan ayaan hadda gelaya, marka aan soo gudbinaya. Marka haddii markaad is leedahay waxbaad kusoo kordhin kartaa barnaamijkan, fadlan emailka saa u wareeganaya adeegso, inoo soo qor. Marka hadda iyo hal xiraalaha toddobaadka waxaa noo soo diyaariyey Cali Shidane, Sweden, Stockholm. Cali Shidane, waad mahadsan tahay. Halxiraalayaal badan baad noo soo diyaar garaysay ee dadka maaweeliyo. Dad badan baa soo qoray, yani aan halkan tiradooda, laakiin ruuxa usoo horeeyan baa qaadanaya, raalli ahaada, maaragtay saxa. Marka hal xiraalahan marka waqtiga baa nahayo waxa uu yahay: ninbaa wuxuu qabay laba xaas. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu soo gaday 8 liitar oo saliid ah. Ninbaa wuxuu qabay ama lahaa laba xaas. Maalin maalmaha ka mid ah wuu fikiray, wuxuu yidhi: "Xaaskaada labada xaas labada nooleeyo, maaragtay, saliid u soo gad." Saliid buu soo gaday, 8 liitaroo saliid ayuu soo gaday. Gabdhihii oo marka xaasaskiibuu yani oo saliid ah. Markaas ayuu wuxuu u yeeray labadii xaas, wuxuuna ku yidhi: "Keensada weelal aan idinku kala shubo saliidda." Waa 8 liitar caag ahu wataa. Labadii xaas buu u yeeray, wuxuu yidhi: "Keensada laba weel aan idinkugu kala shubo saliidda." Xaaskii ugu horreysay waxay keensatay weel 5 qaad ah. Xaaskii labaadna waxay keensatay weel 3 qaad ah. Haddaba sideebaa si cadaalad ah loogu kala qaybin karaa labadaas xaas 8-da litir? Waa su-aal cajaa'ib le weeyaan. Ilaan midaa saddex wadato weel saddex keliyo qaadaa, midna shanay qaadaa, wixiina waa 8 litir. Sidee marka seed ugu kala qaybinaysaa? Marka seed yeelaysaa? Su-aashaas sidaa wey. Aad iyo aad bay su-aasha u wanaagsan tahay. Usbuuca dambe waxaan kusoo qatimayaa waayo arag muuqaalkan aada dugsiyada. 23 sannadood kadib, 1 milyan oo caruur Soomaaliyeeda ee nooc waliba leh ayaa lagu guuleystay, ayaa ku guuleysatay dowladda Soomaalida, ay ku guuleystaan inay u diraan iskoolaadkii oo ilmihii yacni loo dharkii iyo wixii iyo buugtii iyo laabiskii la siiyo oo la muuqaalkan waa aniga 100 jeer baan daawada, waa saartaa, waa ku ilmeeyey. Yani waa waxa loo baahan yahay, waa aqoon, waa dadnimo, waa discipline, waa maskax dhismo, waa koriimo, waa mustaqbal, waa soomaalinimo, waa dadnimo. Ila daawada muuqaalka aada iskuulka iyo jiilalka aynu sugayno Soomaaliya mustaqbalka inay xakumaan ama maamulaan. Barnaamijka waxaa farsamada iskale Yuusuf Garabey. Tan intaan kulmi doona barnaamijkan oo kale ah, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.
Education is crucial for the rebuilding of Somalia. Many children have only had very limited education. Some children have never had any.
A child's right to education is as sacrosanct as a child's need for water, food, lodging, and peace.
Ilmaha Soomaaliyeed oo dhan waxa ay mudan yihiin in ay helaan waxbarasho tayaysan oo aada u wanaagsan.
Magacaygu waa Sharmaarke Aadan Dhuugow. Markaan weynaado waxaan jeclahay inaan takhtar noqdo si aan wax ugu qabto dhibaatada dalka ka jirta. Sidaa darteed waxaan u baahanahay inaan helo aqoon wanaagsan.
Aniga magaca ku bilaabay Sudi Yuusuf Baarbe. Waxaan jiraa 12 sano. Maadaama aan waxbarasho aan rabaa.
We all need to come together and help educate our children. Everyone must play their part: government, parents, teachers, and community. We have to do this together.
Educating our children will play a role in the fight against the poverty and illiteracy.
Magacay waxaa la dhahaa Mukhtaar Maxamed Ibraahim. Yani aniga wax ma barto, inaa wax barto waa rabaa, ilmaha inaa wax u dhigo, laakiinse daruufta igu kaliftay hooyaday aabbahay oo shaqaysta.
I see schooling as part of a general way of disciplining children, the mind of children. And the reason is because it's the mind that counts.
Tacliintu waa waxa keliya oo lagu horumarin kara aadamaha, xasiloonina lagu gaari karo.
The government of Somalia wants to get 1 million children and youth into school, but can they do it on their own? They need Somalis in the diaspora to reach out in whatever way they can, be it with funding or other resources. They need the private sector around the world to donate.